Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii uu ka mid noqonayo.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u sheegtay in xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamanka ee dowladda Ingiriiska inuu yahay muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Somaliland, islamarkaasina haysta dhalashada iyo sidoo kale baasaboorka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta kulan la qaatay xildhibaankani ka tirsan aqalka baarlamanka ee dalka Ingiriiska, ayaa sidaasi sheegay. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay in abaal weyn ay shacabka Somaliland u hayaan xildhibaan Gavin Williamson.
Member of the Parliament of the House of Commons, baarlamaanka Ingiriiska mudanahan ka tirsan, Gavin Williamson, aada iyo aada waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka uu isagu aada iyo aadka u qabanqaabiyo ee ay kala qayb galaan xildhibaanada kale ee faraha badan leh ee uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiskuna uu ogolaaday, Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii uu ka mid noqonayo. Waa honorary citizen member of Somaliland. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu inala shaqeeyaa, inaguna waynu la shaqeynaynaa. Taariikhda ummadda Somalilandna way xasuusanaanaysaa hawshii uu Somaliland u qabtay.
Xildhibaan Gavin Williamson oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kasokow in xukuumadda Somaliland ay sheegtay in xildhibaankani uu haysto dhalashada iyo baasaboorka dalka Somaliland, bal waxaynu eegi doonaa qaabka dastuurka Somaliland uu sheegayo cidda la siinayo dhalashada Somaliland iyo sidoo kale qaabka dadkaan ahayn muwaadiniinta Somaliland ee dalkan u dhalan ay u qaadan karaan dhalashada dalka, sida ku xusan qodobka afraad ee dastuurka Somaliland iyo sidoo kale isla qodobka afraad ee xeerka jinsiyadaha ee Somaliland. Qodobadan soo socda ayaa ugu waaweyn waxyaabaha loo eegayo marka dhalashada Somaliland la siinayo muwaadin aan u dhalan Somaliland. Qodobadani waxaa ka mid ah in codsaduhu uu qaangaadhay, in ugu yaraan 10 sano oo sharci ah oo xidhiidha uu deganaa Somaliland, inuu ku sifoobay dhowrsanaan iyo dhaqan wanaag, inaanu ku dhicin xukun ciqaabeed oo maxkamad horteed lagaga caddeeyey islamarkaasina ka dhana qarannimada Somaliland, inuu ahaa cashuur bixiyey muddadii 10-ka sano ahaa ee uu ku sugnaa dalka, inuu ka tanaasulo dhalashadiisii hore islamarkaasina uu maro dhaarta ku xusan qodobka lixaad ee xeerka jinsiyadaha ee Somaliland. Haddaba daawade, xildhibaan Gavin Williamson kasokow inuu muddo dheer uu ahaa xildhibaanka baarlamanka dalka Ingiriiska ku jira ee qadiyadda Somaliland sida weyn ugu dagaalamayey, haddana ma buuxiyey shuruudaha uu sheegayo dastuurka Somaliland iyo sidoo kale xeerka jinsiyadaha ee Somaliland.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.